Sida ay horeyba uga warqabteen, isbitaalkani muuna lahayn qolal gaara oo at least dadka u yar baahanaya ama aan waararka karaynin ama qofkii nasiinaba uga baahanayn dee waarka la dhigi karaynin una baahanayn isbitaalka kaaga dhawaado. Runtii dee ma jirin meel la dhigo. Muddo badanna warkaa waanu ka fikiraynay inaynu kuu samayno. Saaka waxaan dhammaynay, waan soo afjarnay inaan dib habeen ku samayno oo aan dib u dhiso ku samayno eriyadan oo ah eriyadii ugu horreysay ee isbitaalka markii la aasaasay waqtigii Ingiriiska, halkii isbitaalka laga bilaabay ah. Intaa yare inagu wareegsan buu ahaa bilowgiisii horreeyey. Dabadeedna dhinac waa ka taariikhi oo inaan dhismaha bedello waxaan ka doorbidnay in dhismaha sidiisa loo hayo oo ay taariikh noqoto, qaabkii ugu horreysay loo dhisay ha u ekaado, keliya wixii rehabilitation iyo wixii ka bedele hoose lagu sameeyo in la sameeyo. Annagoo design kaa qaadanay, waxaanu dib habeyn ku sameynay iyo dib u dhis qolalkaasi oo nin walba musqushiisa gaarkaa uu leeyahay, oo maanta markaa diyaara. Wixii maanta ka dambeeyana ciddii u baahata la jiifin doono, la dhigi doono. Waa 10 qol imka waxa diyaari. Wax hay'ada naga caawiya ama cid naga caawisa ama community naga caawiyena maaha. Oo wuxuu isbitaalka Boormayso isku tashaday, isagu isma taqaanaa uu fuliyey, oo wixii kharash ku baxay isbitaalka Boorama keligii fuliyey. Taasi markaa waxaan ku tala jirnaa weliba inaan biirino. 10 qol waa wax aad u kooban, laakiin waa bilow oo bal meel wax ka bilowno. Ma haynadii meel qofaan dhigno gaara ma haynadii inaan ka yara baxno iyaan maanta ugu talagalnay. 10-kaa runtii waan kaga baxaynaa, wax badanna way tari doonaan, dad badanna oo mataqaana u baahan oo na waa la dhigi doonaa, maadaama meel walba ugu dhow yahay isbitaalkii, bartankii magaalada uu yahay, isbitaallada wadanka magaalada ka howlgala meel halka ugu dhow bulshada dadka uu yahay. Ciddii mataqaana meel fog gaari karaynin dee ay iman karayso halkan mataqaana inaan serviceka ugu keenno ayaanu ugu talagalnay runtii. Saaka ujeedadu waxa inaan intaa furno. Runtii dee waa waxaan weyn doonaa mataqaanaa Professor Wahab baan kelmad siin doonaa insha Allah intaan isku duub ku dhawaaqin furitaankiisa. Professor Wahab iyaan isagana kelmada kugu siin.
Ilaahay baa horta mahaddaa leh maanta halkan iskuulkeen keenay, inoona suurtageliyey in qaybtii u horreysay gaarka ahayd maanta cusbitaalka Boorama maanta uu ka hirgalo. Dr. Ismaaciil wuxuu ka hadlayay waa qaybtii ugu horreysay cusbitaalka. Waxaan ii sheegayaa in la sameeyey qaybtaa 1923-kii. Dadku inta badan taariikhda ma wada hayaan, laakiin waxaa la sameeyey 23-kii. Waxaan u malaynaysaa markaa inuu jiraan u malaynaya 90 sano inuu jiro sidaa imika marka loo xisaabiyo. Waana mahad Ilaahay, wax laga bedelay ma jiro, waa sidiisii. Waxaa la sameeyey uun qaab loogu hayn karo dadka gaarka yani u baahan daweynta gaarka. Waana mahad maamulka cusbitaalkana waxaan yani ku hambalyaynaynaa yani waxaa wanaagsan ee dadku u sameeyeen. Dadweynahana waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo yani waqti jaaniskaa layna siiyey ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii maanta halkan maanta waxaan iskugu nimidnay si aan u furno qolalkani isbitaalka aan ku darnay muddooyinkan dambe oo ka kooban 10 qol. 10-kaa qol oo runtii aan ugu talagalnay dadka awoodda leh yar shilis ee aanan inta badan ogolayna inay waararkii dadka caadiga ay dhex jiifsadaan, inaan ugu talagalno qol iyo musqusheedii si ay private ugu yar noqon karto. Run ahaantii qiimo yaroon eryi karinna loogu sameeyo, aynay ugu soo dhiiran karaan si ay u jiifsadaan. Waayo markaad eegto isbitaalka Boorama waararkiisu waa waadhadh waaweyn, 30 sariirood, 20 sariirood waarkii baa yaallaan. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waaweynaay aanay ku soo dhiiran inta badan in ay jiifsadaan waararka dhexdeeda. Marka 10-kani qol runtii ma noqonayaan wax kafeeya dadweynahoo dhan ama intii si private u doonayso meel gaar ah. Awood ahaanse ayaan iminka 10-kan ay noogu suurto gashay inaan dhammaystirnoon maanta furno. Waxaanan ku tali jirnaa waqtiyada soo socda in ugu yaraan 10 kale ama 15 kale aan ku darno si ay qayb dhan u noqoni karaan markaas. Ha yeeshee Carqaladda labaad ee iminkana haysatahay dadweynihii Boorama, haddii beriga la dhisay ee dhowr iyo labaatankii ay 5,000 oo qof ahaayeen, maanta waxaa u dhexeeya 150,000 ilaa 180,000 ayaa magaalada Boorama lagu qiyaasay. Dhulka isbitaalka Booramana waa dhulkii markii Ingiriisku 5,000 ku ogaa uu dhisay. Dhul u soo kordhay ma jirto, dhul dadweynuhu dibaa uga cunaan mooyaan. Markaa dhul la'aan ayaaba runtii jirtay. In ka badan waan ku tala jirnay oo qolqol ah inaan ka sii wadno halkaasi oo aynu dadka u dhib yarayno qolkii iyo musqushiisii qof walba si uu heli karo runtii. Marka dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa maanta in qolalkii payment roomskii yaryaraa ay furan yihiin, qol iyo musqushii uu yahay. Qofkii markaasi xanuun dhibaato caafimaad hayso ee awal waararka ka yar gabanayay, maanta inuu u jirto 10 waar oo dhammaystiran ayaan u tilmaamayaa. Guud ahaana dadweynaha reer Boorama, ama bannaanba ha joogaan ama gudaba ha joogaane, isbitaalka ninkastay wax badan ka geysteen, haddana weli isbitaalkiina wuu idin sugayaa oo uu idiin baahan yahay ayaan leeyahay. Gacantiina marnaba kama maarsami karo, waayo waxa meesha la keenay waa qof bukaana, qof bukaanana oo xaalad adag ku jirtana wax dhaqaalo laga helo ma noqonayo. Awoodda Somaliland ama wasaarad caafimaad ahaanna inayna shaqaalaha intaa la kafeynayninna waa iska xaqi. Markaa guud ahaan sidii ay gacan uga sii geysan lahaayeen isbitaalkooga ee shaqaalo caafimaad oo ku filan way joogaan, iyakuna horey loogu marin lahaa, ama dhinac qalab ha noqoto ama dhinac dhismoba ha noqoto leh ayaan ku boorinayaa. Wuuna inoo furan yahay qolalkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.